Maasha Allah, walaashay Ilhaan, soo dhawow Jabuuti, sikadiisa ku wada aragnay. Maasha Allah, baay barasho wanaagsan. Korley la iska yaqaan.
Aad iyo aad.
Aanba ku caaya maarta meel cidlaa kaaga tegi maa kow dheh calooshaay hurina falow garanay. Maxaa u ooynoosaa? Calooshaay hurinoosaa. Habiya intaasaa qadka ku jirtay weligaa qof saxaam u samayso shar odma u samaysa. Aniga aanba ku caaya maarta meel cidlaa kaaga tegi maa kow dheh calooshaay hurina falow garanay.
Xanfireesha ciwaanada waxa liisaga xidhooda idin sheegaa cawada. Unuga dadkaa nooma sheegaanoo 24 jir aan ah, 20 jir aan ah nama dhahaano. Ciwaanadan waxay ku hurooyihiin 18 jirnay ka yar yihiin. TikTok oo soo jeesta waa kan amahanay ku qoran tahay 18 jir qofka ka yar TikTok ma isticmaali karo. Amaa kusoo qor, anigu kuma soo qorin. Unug waxaa rabtiin oo sheego idinku qaadaheena anigu idiin jeedin ma fahantiin, laakiin ciwaanadiina da'diina runta ku furta. Xaasid naftiisu xaasid u yahay, naftaada le xaasidoosa haddaad is yaraysid cidna xabad kama haleynoosa. TikTok oo fiirina wuxuu leeyahay ma odaygaan garka weylaha ama arta 18 jir ka yar ciil dartiis uu kaa xiraa qab. Ma habartaa macash weylaa 16 jir 18 jir ka yar oo kaa xiraa qab. Ma habartaa lafaha ka dhamaatay oo qalalsan oo kagtay ama 18 jir ka yar oo kaa xiraa qab. Mugu runta idiin sheega daadiina runta ku furta ciwaanada mugaa furahaysiin saas kuma yaraahaysiin caana.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleela soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid. Shaadiyo Sharaf iyo Ilhaan Cumar oo ku kulmay isku arkeen si lama filaan ah sida ay sheegeen Jabuuti, oo si farxad qurux badan isku soo dhaweeyey maadaama ay yihiin dad isku cusub, wadankana ku cusub, ayagana isku cusub. Waxawaaye labadoodaba issoo dhaweynayaan, farxad qurux badan ayaa ka muuqatay. Maasha Allah, Ilhaan Cumar waa shaqsi qalbi fiican, maasha Allah, dadkeeda jecel. Soomaalida qaar markay yacni ayagoo xilna ka haynin wadamadaas ajanabiga markay tagaan waxay iska dhigaan balaayo casri, laakiin waxaa umalaysaa Ilhaan Cumar maasha Allah inay ka duwan tahay dad badan. Maasha Allah, dadkeeda jaceylka ay u muujinayso, farxadda ay u muujinayso, sida ay ugu dhoola cadeynayso aan wax la siistaba lahaynba. Maasha Allah, Allah yaxafidak Ilhaan Cumar. Asxaabta qaaliga ah la socda, hadalkayga maanta wuu gogo-ayaa, waa hergebsanaha, igu qaataya. Dhanka kale, Huda Amuun iyo Habi Axmed oo habada ka maqan ama laga xiray TikToka ooyin afka furtay. Huda Amuun iyo Habi Axmed iyo qaar kaloo lamid ah ee laga xirtay aaladda TikTok, sababta loogu xirtay waxaa keenay waxaa sharaxaad iyo sheegid dheer ka bixisay Ayaan Tabshaan oo caddeena soo dhigtay. Waxay sheegtay sababta loogu xiranayo dadkan aaladda TikTok waxa waaye waxay ku qortaan da' ka yar 18 sano. 18 sano waxa ka yarna looma ogolo aaladda TikTok in ay furtaan, saas darteeda aa loogu xirtay. Waxaa sheegtay Ayaan Tabshaan. Insha Allah la socda Ayaan Tabshaan oo sharaxaad ka bixinayso iyo dhibaatada soo gaartay gabdhaha walaalaheen ah. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Wax aa kusoo daashay oo waqti dheer aa soo gelisay, waqtigaaga inta badan aa siisay oo waqti ku dhumisay oo maasha Allah markaa reer sare ka gaartay milyan iyo hay adigoo heesto, markii lagaa xirto xanuun gaar ay leedahay. Marka Ilaahay ha u soo celiyo cibaanadooda. Sida la sheegay ayaan Tafshaan noo sheegtay in ay ku qorteen da-yar kuwa aan weli laga xiranin aaladda TikTok oo ugu qoran yahay da-da yar ee 18 sano ka yar Fadlan walaalayaalow, inta laniga xiranin, aan noo soo calaacalin oo noo soo cabaadin oo caloosha na hurinin. Hadda age-kiina, sanawaadkiina iska saxa, sanad macquul ah ku qorta, walba iskaaga qorta 20 sano sanadkaaga saxa ah. Haddaad diidaysid inay ku arkaan dadka asxaabta kule ah, sanadka sax ah ku qoro, sanad weyn ku qoro, private gasho, ilaan si uu qofkaaga arkin. Hadiiba aad diidaysid sanadkaada in la arko. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada laga baryaa. Tafshaan waxaa ku dhahay waxay noo tahay warbaahiye deg deg ah, wixii jiro, wixii dhacay, wixii soo socdo, wixii dhici doono, intaas dhan way noo soo warinaysaa, maasha Allah. Ayaan Tafshaan xafidullah yaa ukhti, la inuu kuma waynaa ku dhaha, wixii dhaco adaa kaa warsugaynaa. Ayaan Tafshaan waxay sheegto waxaa umiley jira qoftaan, waxaa dhihi jira maalin walba wax la sheegayso, waxay sheegayso waxa kama jira, laakiin aqiiran waxaa ogaaday Ayaan Tafshaan waxa ay sheegayso inuu yahay wax jiro. Caan caan dhalay Ayaan Tafshaan. Marka Ayaan Tafshaan si walba ha u cayso, si walba ha u jafto, waa qofta keliya ayadoo jafayso haddana ka damqanayso, dhahayso Habi Axmed iyo Huda Amuun follow hala soo dhaho, ciwaanadiyaa ka baxeen, jafoogeedana horey ay ka wadataa. Markaas camal qofku wuxuu jafayo looma qoro iyo wuxuu haleynayo ee wanaagiisa aa la fiiriyaa oo keliya.